Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahowday Southern Media Corporation. Warar culus ayaan ugu soo noqonnay sida caadada ah. Ma arkayse macnihii kuma soo noqonno marka yacni live aan ka baxno, laakiin marka war degdega uu jiro ama sheekada ay culus tahay ayaan inta badan kusoo laabanaa. Waxaan ugu soo noqonayna hadda ayaan idinla wadaagi doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Lafta Gareen, Xasan Sheekh Maxamuud, Maraykanka, Ingiriiska, Turkiga ayaan ma arkayse ka warrami doonaa daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay. Sheekada meel xasaasi ayay maraysaa. Soomaalida Maraykanka joogta ee sharciyada haysata iyo kuwa tahriibka ku galay iyagana waa ka warrami doonaa arrintooda. Sida la moodaya ma ahan, way culus tahay. Xoga ayaan idinka haynaa, balse laakiin waxaan ku hormaraynaa sida aan soo qornay magaalada Luuq ee gobolka Gedo, statekaasi Mayland. Cod ma jiro magaalada Luuq, war waa u jiraa. Magaalada Luuq cawada dagaal aan caadi ahayn ayaa ka dhacay. Waxaa la isku garaacay hubka noocyadiisa kala duwan. Qabiilka Macalin Weyne iyo qabiilka Mareexaan waxba isuma reeban. Warka siduu uu yahay baan u sheegaynaa. Ma xaqiijin karno cidda weerarka qaaday, ma Macalin Weynaa qaaday mise Mareexaan baa qaaday, annagu taasi ma kala caddayn karno. Balse laakiin dagaalkaasi waxaan xaqiijin karnaa ku dhowaad 3 saacadood inuu ka socday degmada Luuq, meel la yidhahdo Bakhaarka oo ay ku sugnaayeen ciidamada Mareexaan iyo meel la yidhahdo Balanballe oo duleedka isla Luuq ka tirsan oo ciidamada Mareexaanku ay ku sugnaayeen. Macalin Weyne way gaareen, wayna ka saareen. Waxay gaarsiiyeen meesha Itoobiyaanka ay ku sugan yihiin gediga kale ayay macnihii Mareexaanka ku shubeen. 3 saacadood ku dhowaad waxba la islama harin. Magaalada Hoobiye iyo ma arkayse hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la isku garaacay. Kadib ma arkayse macnihii Itoobiyaanka salkiisu markay gaareen, Macalin Weynaha ciidamadoodu way ka soo noqdeen, maadaama Itoobiyaanka meesha ay degan yihiin suuragalna ay tahay in duqayn ay sameeyaan. Hadda waxay ku sugan yihiin Balanballe meesha la yidhaahdo iyo meesha la yidhaahdo ma arkayse Bakhaarka oo asalka Macalin Weynaha ay joogi jireen labadii toddobaad ama saddexdii toddobaad ee ugu horreeyay ay ku dagaalamayeen. Markii dambe hoobiyaasha lagaga soo saaray Macalin Weyne oo lagu soo jebiyey, Mareexaanka ay kaga soo saareen. Hadda meeshaasi waxaa ku sugan Macalin Weyne saacaddan aan kula hadlaayo oo Soomaaliya ay u tahay saqdhexe. Bakhaarka ma aysan dhex gelin gudihiisii, balse laakiin way ka shakisan yihiin miinooyin inay ku xidhan yihiin ama qaraxyo ayay ka shakisan yihiin. Waxay doonayaan wada bam inay ka dhigaan, ay ma arkayse macnihii qarxiyaan ama sida qorshooda uu yahay. Kolley anigu saraakiisha dagaalka hogaaminaysa labada dhinacba ma ahi, laakiin waxaanu nahay warbaahin xaqiiqada ka soo warramaysa. Anteenada hadda dhow ayaa dib loo fasaxay. Anteenada magaalada Luuq waa la gooyey dagaalka markuu socday, laakiin hadda ayaa dagaalka macnihii anteenada dib loo fasaxay. Ma naqaano khasaaraha dhabta ah kuwa dagaalamay Mareexaan iyo Macalin Weyne soo kala gaaray, dhimasho iyo dhaawac, iyo khasaaraha rasmiga ee shacabka, maadaama rasaastu ay habeen si waalan ay u socotay, ugu yaraan ku dhowaad 3 saacadoodna dagaalka uu socday. Marka degmada Luuq horta xaaladeedu waa sidaasi. Haddana ma arkaysa macnihii yacni Macalin Weyne bakhaarka ay dul joogaan, mana aysan dhex gelin. Balan ballana waxaa weeye waa laga saaray Mareexaanka labadaasi meelood. Marka waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uu kala qaboojiyo, isla markaasna nabad lagu dabaalaa u ron goobta diriireed eh. Ma arkayse macnihii yacni usha dhulka la dhigo, taladana dhulka la dhigo, qof walba intuu leeyahay sumini dheri iyo saa'id aan kala raacin, qof walba xaqiisii la siiyo. Qodobkaasi haddaanu ka gudubno, dagaalkaasi ma arkayse lixaad kale ee ka dhacay Luuq cawada oo rasaasta waxyar ka hore istaagtay, waxaan u geli doonaa laba qodob. Qodob waxaa weye, may saddexan ka dhigaya. Qodob waxaa weeye dhanka iyo ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkiisii, iyo dhanka kale Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maraykanka ayaan u geli doonaa. Waxaan ku hormarayaa ma arkayse Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ku hormarayaa. Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa ma arkayse macnihii uu ku dhawaaqayaa dagaal sida ma arkayse macnihii qorshaysan marka uu magaalada Baydhabo ka soo dego. Warkan waa war deg deg ah.
Waxaa la sugaya maanta inuu magaalada Baydhabo uu kasoo dego, laakiin beritoole ama saa dambe haddii qorshaha aan wax iska bedelin, Eebe isagaa qorshaha iska leh, isaga ayaa ina maamula. Magaalada Baydhabo markuu kasoo dego aad buu u caraysan yahay. Waxaa la sugayaa inuu ku dhawaaqo dagaal lala galo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Baashu waxay isu bedeshay, ma arkayse, qabiil bay isu bedeshay. Muxuu ka carooday Lafta Gareen? Waa kan, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud baryahan ay isku safka ahaayeen oo ay wax isla wadeen. Meel aan la iska taabanin laba meelood ayaa laga taabtay Lafta Gareen. Labadaasi meelood waxaa ugu horeeya, marka ugu horeysa waxaa la yidhi dhammaan wixii saraakiil ahaa oo, ma arkayse, u dhashay stateka Maryland ee federaalka ku jiray, kuwii uu ku tashan jiray Lafta Gareen waa bedel, Xamarna soo geli baa la yidhi. Saraakiishaasi waxaa ku jira macnihii Corneel Cali Xabad oo, ma arkayse, raggii Cabdillahi Yuusuf la shaqeeyey ah oo Hawiye in badan kula dagaalamay Shabeellada Hoose ilaa iyo Ceelasha Biyaha ka saaray oo loo dhaarsan yahay, sida, ma arkayse, macnihii kuwii RRda soo halgamay dhammaantood waxaa lagu yidhi bedel weeye, Xamarna kusoo shuba, meeshaan rabaan geynaynaa, meesha aan rabno ayaanu geysanaynaa. Waxaa hubaala saraakiishaasi haddii, ma arkayse, macnihii oo loo ciil qabo oo raggii Raxweyn ugu cadcadaa ahaa Xamar lagu shubo, in hilbahooda la jarjaranayo, meeshaasna loogu dhammaynayo dhammaantood iyo Cabdicasiis Lafta Gareen. Arrinkaasi waa uu ka gadooday, islamarkaana Lafta Gareen cawada waa uu soo hadlay. Wuxuu yidhi wax taa ka gedin karaa ma jiro. Nin la yidhahda Aamiin Madaruur oo isaguna ah taliyaha belayska gobolka Baay, sida aan rajaynayo qeybta, ayaa Xamar ku sugan. Isaga macnihii waxaa loo magacaabayaa degmada Afgooye nin ay dhahaan Nuur Xayir oo u dhashay beesha Sacad Habargidir oo dhowr iyo toban sano meeshaasi jooga in meesha laga bedelo. Horaan saraakiil kasoo jeeda Digil aw Mirifle ayaa Afgooye horaan loo geeyey. Ninka majaxaabiyey ama shirqoolay ama dhibaatada u geystay inuu isagu yahay ayaa caddaatay. Ugu dambayntii Nuur Xayir Xasan Sheekh Maxamuud waa wiilka uu dhalay buu la mid yahay ama uu ka daran yahay. Hawiye siyaasiyiintoodana Afgooya macnihii lagu biilaa. Waa tii shirqoolka uu ka dhacay degmada Afgooye, wiilasha Digil aw Mirifle geladiga ah lagu laayay, taliya Anwar uu hogaaminayo. Haddaba Amiin Madaruur u magacaabidda degmada Afgooye ee Nuur Xayir meesha laga qaadayo, ma arkayse, sheekadii way kululaatay. Mar hadday kululaatayna Nuur Xayir iyo Xasan Sheekh Maxamuud isku dhan bay noqdeen. Natiijadana waxay noqotay marka ugu horeysaa in meeshaasi la isku qabto, saraakiishaydii lama bedeli karo, macnihii xaajada ay kusoo urudho, wax tallaabo la gedin karana male, uu yidhaahdo hala joogo, anaa soo socda. Tan labaad, qariirad la yaab leh oo, ma arkayse, qariiradihii aan ka sheekaynayna ka midka ah ayuu Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey la soo shir tegay. Qariirad qabiilaysan oo hawiyeysan ayuu la yimaaday. Qariiraddu waxay qoraysaa in meel la yidhaahdo, idinkaa dhulka iga yaqaana, Keliga Shiinaha, xaggee la yidhahdaa? Shabeellada Hoose xaggee ku taallaa? Itosiya dhulka meel la yidhahdo Keliga Shiinaha ama Keliga Shiinaha meel la yidhahda ma jirtaa? Qariiraddu waxay qoraysaa Keliga Shiinaha oo la sheegay in duleedka degmada Daafeed ay ku taallo. Talow Daafeed ma dhanka Xamar ay kasoo jirtaa mise waxay ka jirtaa dhanka Buurhakaba may ka jirtaa? Anigu ma kala helo oo ma garanayo, Ilaahay baa ila og. Laakiin Keliga Shiinaha wixii kasoo sokeeya, macnihii xuduudda maamulka Koonfur Galbeed, waxaa la yidhi Keliga Shiinaha waay. Keliga Shiinaha wixii xagga ka jira, haddii Keliga Shiinaha dhanka Xamar uu soo jiro, yacni Keliga Shiinaha haddii Walaweyn ama Daafeed uu dhanka Buurhakaba ka jiro Keliga Shiinaha, Walaweyn waxay soo raacaysaa, ma arkayse, macnihii Muqdisho, sida la yidhi qariiradda. Haddii Keliga Shiinaha Walaweyn uu inta kasoo jiro dhanka Xamar, Walaweyn ay jirto dhanka, ma arkayse, Buurhakaba, Walaweyn waxay raacaysaa baa la yidhi dhanka, ma arkayse, macnihii Koonfur Galbeed. Marka qariiradda Xasan hadda iyo tiimkiisii oo ay la yimaadeen oo Lafta Gareen macnihii ay u cuntami weyday waxaa weeye Keliga Shiinaha wixii xagga ka jira waa Koonfur Galbeed baa layidhi. Idinku Koonfur Galbeed baa jeceshihiin, magaciinaa idinku yeeraynaa. Wixii Keliga Shiinaha inta kasoo jirana, dhanka macnihii Xamar kasoo jirana, Xamar bay ka tirsan yihiin. Sidaasaa lagu yiri Lafta Gareen iyo tiimkiisii. Marka dhulka idinkaa yaqaana, aniga dhulkaasi Magac ahaan waa u dhashay, laakiin aad uma garanayo juqraafiga, waxaan ku haystaa qoraal inta badan. Marka sidoo kale waxaa la yidhi degmada gobolka Gedo waxaa lagu soo darayaa Koonfur Galbeed. Gobolka Gedo dhammaantiisii waxaa lagu soo darayaa Koonfur Galbeed. Waxaa la yidhi Tiyeeglow iyo dhulka ku xeeran iyadana Hiiraan baa lagu soo darayaa. Qariiradda hadda macnihii Xasan uu jeebka kala soo baxay oo Lafta Gareen iyo isagu ay ku kala boodeen, qodobka ugu weyn oo hadda taagan waay. Hurdo ma jirto, waa la kala tegay. Sheekada haddaan dib loo xallinin anigu ma garanayo waaya. Marka yacni Tiyeeglow, Bakool qayba ka mid a wixii ku teedsan waxaa la yidhi gobolka Hiiraan bay raacayaan. Keliga Shiinaha wixii inta ka soo jira oo dhanka Xamar ka soo jirana waxaa la yidhi waxay raacayaan Muqdisho ee Banaadir State wax la yidhaahdo. Ee keliga Shiinaha wixii xagga ka jirana Koonfur Galbeed bay noqonayaan. Sidaasi ayuu Xasan Sheekh Maxamuud la soo baxay qariiradaasi. Taasi waxay dhalisay marka Lafta Gareen inuu yidhaahdo saraakiisha uu la soo hadlo, dagaal u diyaargarooba, dagaal macnihii Hawiye iyo Digil aw Miriflaa u diyaargarooba, dagaal difaaca dhulkiina u diyaargarooba, dalkan waa la kala tegay. Ma arkayse, doorasho dadbanna waan qabsanayaa, doorasho qof iyo cod ana meeshaan kuma jiro, kamana shaqaynayso. Ma arkayse, deegaanadeenna meesha koowaad ee aad ka howlgalaysaana, saraakiilay, waa degmada Afgooye. Meesha macnihii muranka dhalisay waa Afgooye. Xasan marka wuxuu yidhi degmada Marka, degmada Baraawe, degmada Sablaale, Kutuwaarey, Awdheegle iyo Afgooye, dhulkan oo dhan ilaa iyo keliga Shiinaha, macnihii Qoryooley, Banaadiraa la raacinayaa buu yidhi. Lafta Gareenow, adiga iyo raxaweynkaaga iska samra. Lafta Gareeno wuxuu taagan yahay annaga Xamraanba leenahay, soodinteennu waa ilaa arbac rukun. Haddii qabiilaysi aan tirsanno, haddii maamul aan tirsanana, sarkuusta ayay qariiradeenna maamul ahaan ku eg tahay. Dad ahaanna dadkeennu dhulka ay leeyihiin Digil aw Miriflaha waa meesha la yidhaahdo arbaca rukun. Marka bahasha shaatiga dowladnimada xaggaa la iska dhigay, hadda qabiil ahaan bay bahashu noqotay oo waxaa weeye Hawiye iyo Digil aw Mirifle ayay xisaabtu u xuubsiibatay. Haddii biyo lagu shubaa waa wax kale. Cabdicasiis Lafta Gareen marka maantay ama shalay, sidaa doontid u dhig, ayaa la sugaayay magaalada inuu kasoo dego Isniinta Baydhabo isagoo caraysan, islamarkaana waxaa laga sugaayey inuu, ma arkayse, khudbadeeyo, uu yidhaahdo dagaal u diyaargarooba, waana lagu soo duulay, dhulkiina difaacda. Haddana sidaasaa laga sugayaa. Saraakiishana wuxuu yidhi inta la bedelay wax dhaqaaqi kara oo Xamar aadi kara male, meeshaas yaan la idinku dubanin. Ma arkayse, macnihii waa la idiin dhaarsan yahay, waana lagu soo duulay. Ma arkayse, waa in qoryaha la sifeeyaa, dhulkeennana aan dhacsannaa, Afgooyana waa in laga howlgalaa, awood waa in la geeyaa. Horta ma arkayse, xisaabta hadda meeshaasay joogtaa. Maxaa iska bedeli doona? Aniga hawl ii taalla maahan. Ma fulaysaa? Aniga hawl ii taalla maahan. Kan fuliye, kan joojiye hawshaasi ma ahi, macnihii kan dhaqaajiye ma ahi. Suxufi baana wixii jiraan kuu sheegayaa. Horta qariiradihii aan kuu sheegayay sidaas waay. Oo hadda kahor waxaan kula wadaagay Puntland qayba ka mid ah in Mudug lagu soo daray qariiradda Xasan Sheekh Maxamuud. Ma arkaysa, Sool iyo Sanaag iyo wax in laysku waxwaxeeyey Somaliland. Waxaan kuu sheegay gobolka Bakool qayba ka mid ah in lagu daray macnihii Hiiraan, Shabeellada Hoose in lagu soo daray Banaadir. Waxaan kuu sheegay in, ma arkaysa, macnihii wax laysku waxwaxeeyey. Casharo adag oo goosan goosan ah ayaan meeshaan aan kaa siinayay. Marka sidaasi awgeed qariiradaasi waa ay dullaysatay heshiiskii iyo macnihii maaweeladii Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud qorshayaashii. Waxaana moodaa in Axmed Madoobe doorashada uu qabsanayo ay dhiiro gelinayso Lafta Gareen dagaalkiisii uu soo karaar qaadanayo hadda. Intaas haddaan ka gudubno, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyaguna Sacuudiga way isku soo dhaceen. Mucaaradka oo dhan way wada hadleen saacadihii ugu dambeeyey. Waxay go-aan ku gaareen haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu weerar ku qaado Axmed Madoobe, dhammaan iyaguna in ay dagaalka galaan. Shariifna wuxuu yidhi nin walba gurigiisa in loogu soo gala ma sugayne, haddii Axmed Madoobe weerar lagu qaado guryaheena ku sugan mayne, Xasan Sheekh Maxamuud Xamar baan kula dagaalamaynaa. Ballantaasay galeen qolyaha mucaaradka ah. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud wax macnihi muddo kooban Sacuudiga ay ku wada hadleen, ma arkayse, macnihii Sheekh Shariif Wuxuu ku yidhi macnii Xasan wuxuu ku yidhi: "Dowladdan, ma arkaysa, mucaaradnimada ka dhaaf, annaga Hawiyaha haysana, bahasha, ma arkaysa, ila dhaqaaji." Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu si cad uu ugu sheegay: "Saaxiib, talada dhulka dhig. Midda kale, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre meesha ka saar, sidoo kalena golaha wasiirada, ma arkayse, dhexda ummadda Soomaaliyeed dhig. Dastuurkan aad hadda macnihii aad macnihii meelaha ku qorqortayna bedel, tii hore kusoo noqo, wadar ogol usoo noqo. Soomaalida sida ay wax kugu dhiibatay 4.5 kusoo celi, cid walba wasiiradeeda ha keensato. Macnihii boobka iyo wadadan qabta jeexa jooji. Haddaadan joojinin, adigaa ku hoogaaya. Axmed Madoobena ma weerari kartid. Haddii aad isku daydidna, annagana waxaa weeye waa kula dagaalamaynaa." Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi ayay kusoo kala tageen, nin walba tabartaa tabartaa. Xasan marka muxuu doonayaa? Xasan isagana macnihi wuxuu doonayaa in meesha la yidhahdo Marko, Baraawo, ma arkayse, Gedo, Kismaayo ilaa inuu weeraru rabaa, Laasacaanood iyo macnihii Hiiraan iyo Bakool iyo Muqdisho inuu kuraas dhigo, oo ma arkayse weliba xildhibaan Gobson iyo, ma arkayse, Maareeye iyo waxaa la rabaa in doorashada ay kasoo galaan, ma arkayse, Baraawo iyo Marko iyo macnihii dhulkan inay kasoo galaan, sida qorshihiis uu yahay. Kadibna, ma arkayse, baarlamaanka 11aad, ma arkayse, hadda kii 10aad miyaa haysana mise kii 11aad? I don't know. Adiga madaxweynaha 11aad iyo 12aad wuxuu yahayba, tirada soo saxa, in macnihii sidaasi lagu doorto. Qorshe noocaasu wataa hadday u shaqaynayso. Haddaysan u shaqayninna, in teendhadii uu isgeeyo, 400 oo milyan oo dollar inuu urursado hadda, sidaasi uu ku gato xildhibaanada. Marka Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisii meeshaasi plan A iyo plan B ayuu garaacayaa. Isaga iyo Cabdicasiis Lafta Gareen sidaasay kala joogaan, isaga iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed halkaasay kala joogaan. 2 maalmood ka horna waxaa shir qarsoodi ah galay dowladda Maraykanka, dowladda Ingiriiska iyo dowladda Turkiga oo NATO ka wada tirsan ayaa shir qarsoodi ah galay. Meeshay ku galeen ma sheegaayo, waxayna ka shiraayeen oo keli ah arrinta Soomaaliya, sidii teendhada loo keeni lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii sheekada uu wadana looga hortegi lahaa, hadduu uu iswaalana dowladda Etoobiya loogu soo fasixi lahaa, madaxtooyada loogu geli lahaa. Horta macnihii dowladihii waaweynaa iyagana xaalkooda waa sidaasi. Haddaan soo ururiyo, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayalow, arrinta Maraykanka way culus tahay. Qaxootiga Maraykanka gaar ahaan annaga Soomaalida na qusaysa. Arrintu sida la moodaya maahan, arrinta aad bay u cuslaatay. Warbixinno saacadihii ugu dambeeyey aan ka helnay madax sare oo dowladda Maraykanka ka tirsan oo khubaro ah oo arrimahan macnihii qaxootiga iyo tarxiilka iyo waxaan beryahan faraha kula jira iyo qorshaha Donald Trump, sheekadoodu way culus tahay. Sheekada macnihii sahal baad u qaadan kartay, laakiin hadda ma sahlana. Dhegayso, kuma eka oo keliya dadka derbiyada ka booday oo meeshaasi galay iyo dadka, ma arkaysa, macnihii sharci la-aanta Maraykanka ku jooga. Soomaalida tarxiilka intaas keliya kuma eka. Soomaalida ul gooniya loo qaatay, ul gooni ah ayaa loo qaatay. Xitaa dadka sharciga haysta Maraykanka ayaa la rabaa qaarkood in lasoo tarxiilo, if you believe or not. Macalinow, Maraykanka ma joogtida, waxba kama ogide. Soomaaliyaba ma joogi, laakiin waa ka waramaa. Macnihii marka aa wax baartid, aa wax soo ogaatid, dadka waxa u sheegi kartaa. Dadka soo derbiga ka soo booday ayaaba nasiib leh qaarkood, sida hadda ay wax u socdaan qorshaha Trump. Dadka dowladda Maraykanka ay ka soo qaadatay wadamada, ma arkayse, Kenya ay ugu badan tahay. Yacni dad waxaa jira Maraykanka uu soo qaatay nafsadooda oo uu ka soo qaatay meel ka baxsan Soomaaliya. Iyaga xataa dabagal baa lagu samaynaya oo sharciyada la siiyey ayaa dabagal lagu samaynaya. Maraykanka wuxuu maray wadadii Jarmalka. Haddii Maraykanka wadadaas uu marana, Yurub oo dhan way ku daysanaysaa, waana arrin khatar ku ah Soomaalida oo dhan. Sidii la moodaya maahan. Titaniga la tarxiila iyo dad hadda yima, sheekada way ka fog tahay, if you believe or not. Waay dadka derbiyada ka soo booday macnihii way caddahay sheekadooda, xaggaan uga gudbaynaa. Marka hore waa kusoo noqonayaa dadka dowladda Maraykanka ay soo qaadatay.
Oy keensatay yacni Maraykanka, kana soo qaaday waddan aan ahayn Soomaaliya. Dadkaasi iyaga ah Maraykanku waxay oo sharciyad haysta waay, waxay baarayaan dadkan ma waxay haystaan dhalasho midda Soomaaliya aan ahayn. Intaasi inaad fahmi kartid in kale ma ogi. Aniga in badanaan macnihii ka shaqeeyey turjubaadda iyo arrimahan sharciyada Geneva Conventionna aada uma aqaan, lakin wax yaraan ka aqaanaa. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego sharciga ay cuskanayaan aniga aan fahamsanahay hadda Maraykanka uu ku dhaqaaqayo waa sax, waddo saxay ku socdaan. Macnihii sharciga ay raacayaan Maraykanka waa maxay? Marka tusaale, Soomaalidii laga soo qaaday Kenya oo iyagoo Kenya jooga baasaboor Kenyaati ah samaystay, dhalasho Kenyaati ah qaatay, dadkaasi waa muwaadiniin Kenyaan ah. Baasaboorka hadday haystaanna, sida qorshaha Trump uu yahay, waa lagala noqonayaa, waa la baarayaa. Baasaboor ninkan Soomaali waay, laakiin baasaboor Kenyaati u haystaa, Kenyana laga soo qaaday, waa la baarayaa. Dabagalkaasi haddii la helo baasaboorkii uu haystay isagoo nationality Maraykan oo laga qaaday, Kenyaatigiisaa loo celin. Kow, sidoo kale dadka derbiyada ka soo booday, negative iyo positive intaan la gaarinba, kuwii sharci la siiyey waxaan la siinba, iyagana isku qas soo maray Latin America, haddii baasaboor Etoobiyaan ama baasaboor Kenyaan iyo wax la mid ah wadamadaas ay ku soo mareen, raadka jidkii waa la raacayaa. Laatiinkan inta badan Maraykan ay u shaqeeyaan migrationada, raadka waa la raacayaa. Kadib haddii lasoo helo qofkaasi in dhalasho kale uu ku soo galay qaaradda Maraykanka, United States of America, derbiga markuu kasoo boodayay ama si kale uu ku yimaaday, waxaa weeye baasaboorkaasi Itoobiyaanka ah ama Kenyaatiga ah ama waddan kale oo macnihii Ugandha ah haddii laga helo, dalkiisaa yaqaana ninkan waa muwaadin, qaxooti ma ahan weeye. Sifadii uu noogu yimaadayna shaqo ma ahan. Qofka markuu muwaadin caadiya yahay, ma arkayse macnihi wa imaa qaxootinimuu ku yimaadaa isagoo dhalashadiisii wata ama shaqaaluu ku yimaadaa, sida hadda Uhuru William Ruto shaqaale iyo shaqaalaysihi Jarmalka uu leeyahay. Marka macnihii qof baasaboor waddan haysta, Soomaaliyana sheegtay inuu Soomaaliya ka yimaadayna sheegtay, Soomaaliya inuu yahayna sheegtay, haddii baasaboor waddan kale laga helo oo dowladi ay ka jirto, back waay. Waa isla tabtii Sacdiye iyo ay isku dayeen ani inay igu sameeyaan, soo ma jeedid? Marka haddii qofka baasaboor Soomaali uu ku yimaaday markuu soo tahriibayay, ama ma arkayse macnihii uu kusoo galay dalka isagoo baasaboorkii Soomaaliga wata, ama non bas inuu yahay oo yacni tusaale ahaan qaxootigii waa laga soo qaaday, baasaboor Kenyana ma haysto, ama Uganda laga soo qaaday, baasaboor Ugandesa ma haysto, ama Etoobiya laga soo qaaday, baasaboor Ethiopian ma haysto. Qofkan Soomaali qaxooti ku ah waddankaasi hadduu ahaa third country, yacni third state, haddii baasaboor aa ka haysatid oo dhalasho ah, qaxooti ma tihid weeye sharciga uu Trump cuskanayo, waana ku sax Geneva Convention. Qofka qaxootiga ah markuu interviewga macnihi laga qaadayo, waxaa la yidhahdaa: "Adigu ma waddan kalaa soo martay saddexaad waddankaagii marka laga reebo oo Yurubaad iska dhiibtay?" Aa la dhahaa qaaradda Yurub. Waxaa leeyahay waddankaagi waddan aan ahayn iyo kan hadda aa nala joogtid waddan aan ahayn, dritte Staat uu dhaha Jarmalka, third country oo Yurub ama iska dhiibtay, qaxootinimo ma isaga dhiibtay? Haddii ha uu yidhahdo, dalkiyaa lala xiriira ama loo celinaa. That's it. Marka qodobkaasay cuskanayaan. Adigu Soomaali ma tahay? Haa. Okay, baasabor Soomaaliyaan wataa, ama anoo baasabor Soomaali sidan waddan kale dhalashadiisa sooma qaadanin qaxootinimada, ama waa soo tahriibay ama adinkaa isoo qaatay. Waa wadada u furan qofka Soomaaliga ah Ilaahay baa wax badbaadiya oo badbaadaya Maraykanka. Marka dadka baasaboor Soomaaliga haysta ama dadka iyagoon baasaboor Soomaali haysanin, baasaboor waddan kalena aan haysanin, Soomaalida ah, hadday sharciyo hore u qaateen way badbaadayaan oo dembiye aanay gelin, sida macnihii qorshaha uu yahay Trump, sida naloo sheegay. Haddii ma arkayse macnihii hadda derbi ay kasoo boodeen, baasaboor Soomaali ay ku yimaadeen, ama yacni baasaboor waddan kale aanay sidan oo waddankaasi qaxooti ay ku ahaayeen lasoo qaadayna, wax dhibaataa ma leh. Laakiin Trump qorshihiisa waxaa weeye, xitaa haddii qofka dhalasho Soomaali aan ahayn isagoo sitay intuusan Maraykanka iman ka hor lagu helo, tarxiil keliya ma ahane, waana dembiile. Taasaa daba joogta. Dembiilena waa tahay, tarxiilna waa tahay. Laakiin qofka, ma arkaysa, basaboor Soomaali sharci darro ku soo galay dalka, derbi ka soo booday, ama dowladdu way dayn kartaa, qaxootinimadiisu way aqbalaysaa, ama way burin kartaa oo way tarxiili kartaa. Dadka qaxootinimada dowladda Maraykanka ay iyadu soo qaadatay, magangeliyo siisay, xeryihii Kenya, xeryihii Etoobiya, xeryihii Uganda ay ka soo qaadatayna, haddii baasaboor waddanka laga soo qaaday dhalashadiisii aanay haysanin, wax dembiya male, wax sharcigoo lagala noqonayana ma jiro. Laakiin dad waxaa jiraa la yidhi wadamada laga soo qaaday intaan la soo qaadin ka hor baasaboore haystay, qaarkood iyagoo, ma arkaysa, meeshaasi baasaboore ka haysta lotariga ama leenka qaxootinimada xaraystay oo sidaas lagu soo qaaday. Dadkaasi waa la fagaya. Marka arrintu way culus tahay. 90% marka Soomaalida haddii dabagal lagu sameeyo, waxaa la yidhi way iskhilaafsan yihiin. Waxay u badan yihiin dad Maraykanka dadka macnihii uu ka soo qaatay Kenya, Etoobiya, Uganda, meelahaanay u badbadan yihiin la yidhi. Marka Soomaali badan oo waxaa ku jirtaa la yidhi baasaboorro ka qaadatay wadamadaasi iyo kuwo kale markii sharciga Maraykanka ay ku dhoofi karaan ama dhalashada waxaad doontad sheeg, macnihii iyagoo macnihii haysta dhoofay oo, ma arkaysa, macnihii baasabooro kalena sii qaatay. Inkastoo sharciga adduunka uu qoraayo haddii citizen aad tahay in laba baasaboor ugu yaraan aad qaadan kartid, laba dhalasho aad qaadan kartid, ay xor tahay. Laakiin waxaa la isku haysta waxaa weeye, adigu markaad noo imaanaysay ma waddo toosan baa noogu timaaday mise waddo qalloocan? Haddii markaa noo imaanaysay adoo Soomaali ah meel kale aan kaa soo qaadanay, Kenya aan kaa soo qaadanay, Uganda, Etoobiya, Burundi, meeshaa rabtid dheh aan kaa soo qaadanay, adoo Soomaali ah oo dhalasho waddan kale oo dowladi ka jirtaa aynan kaa soo qaadanin, dhibaato ma jirto. Ama qaxootinimo hayso ama nationality hayso, adigu dhib ma qabtid waay. Laakiin inta dadka aynan soo qaadanin, kuwa aan soo qaadanay nafsadooda, kuwa aan soo qaadanay nafsadooda inta aynan soo qaadanin, ilaan musuq maasuqaa jira sida ay aaminsan yihiin. Dadka masaakiinta ah jaanis uma wada helaan dhoofka nafsadiisii. Kuwa ladan oo guryaha ku jiro, baasabooro qaato, dukaamo haysta ayaa kaamka isqora, macnihii saasna kusoo baxa. Xisaabo noocaasaa yimaaday. Marka Maraykanka wuxuu marayaa wadadii Jarmalka, believe or not. Haddii Maraykanka waddadaasi uu marana, Yurub wadaa loo furay. Maraykan hadduu maanta niikii reer Yurub, iyaguna way ku daysadaan. Maraykan hadduu inta u jeesto, iyaguna way u jeestaan. Waad ogtihiin taasi, ma idinkaga sheekaynayo. Marka arrinta way qasan tahay dalka Maraykanka. Waxaa jira dad qaxooti ah iyaguna, sida, ma arkaysa, Maalta iyo meelo lamid ah jasiiradahaasi oo Yurubta ka tirsan laga soo qaaday. Dadkaasi way toosan yihiin waxooda, maxaa yeelay dowladda iyada ama Sweden ha soo qaadato ama America ha soo qaadato ama Australia ha soo qaadato, dadkaasi dowladda iyadaa meesha ugu tagtay, qaxootinimo iyagoo xero qaxooti ku jira ayay ka soo qaadatay. Iyagoo dhalasho haysta ma soo qaadanin, qaxootinimay usoo qaadatay.
Maraykankay keensatay, baasaboor ha qaato, qaxootinimo ha la siiyo, dadkaasi wuxuuda waa legal. Qofkii baasaboor waddan saddexaad aan haysanin, kan dalkiisu waa okay. Laakiin wad Soomaali baa sheegatay, Kenyana baasaboora ka haysataa. Hadda Yurubtan aan joogno, Soomaali Kenyaanka wuxuu sheegtaa Soomaalida kale Muqdisho. Muxuu u sheeganayaa? Haddee waddankaaga macnihi Kenya waa yeelalay, dowladda ka jirta. Sababta aad u timaaday, haddii political asylum aadan sheeganaynin, waa iska imaaday, ma shaqaynayso. Soomaali Ethiopian la kadaalika. Marka dadka see lagu dabagelaya aniga ma ogi, laakiin dowladdan Maraykanka way galgal badan tahay. Dad inay ka badbaadaan waa laga yaabaa, sida qorshe ay u dhigeen Ilaahay inuusan dhihinna waa laga yaabaa, laakiin qorshaha hadda yaalla waa sidaasi. Dadka citizenka haysta oo dowladda Maraykanka macnihii yimaaday ama ay soo qaaday ayaa xataa macnihii dabagal uu rabaa Donald Trump inuu ku sameeyo. Khudbaddii massive aan la arag, tarxiil aan la arag uu ka dhabayn rabaa. Soomaalidana waa kuwa ugu qashqashaada badan, isdabamarinta badan waayuu yiri baa la yidhi. Waay, haddaba hadalka marka meesha macnihii arrinta ay taagan tahay, waxaa igu soo dhacaya hadalkii Ilhaan. Ilhaan hadalkeeda kaftan aan u malaynaya. Haddii Donald Trump la doorto, aniga xataa dambiishayda waa wataa markay leedahay, iyo dee xaqiiqay sheegaysaa. Waayo xitaa dowladda Maraykanka ciddii macnihii u qadaftay oo hadal macnihii qaldan ku dhahday ayaan dabagal ku samaynaynaa, ayaa maxkamad la tiigsanaynaa, sharciga macnihi in laga qaadaan isku dayaynaa. Arrinkaasi Ilhaan oo Congress ku jirta ayaa macnihii xataa caddaysay. Marka yacni Donald Trump qorshihiisii oo nalala soo wadaagay hadda qaxootiga waa sidaasi. Macnahaygumaan inaan idin cabsi geliyo, inkastoo dalka federaal uu yahay. Federaal ma arkayse hadduu yahay, gobollada qaar waxay awoodi karaan inay dhahaan, ma arkayse, macnihii qaxootigan noo joogaa waxba la baari maayo, faylkooda annagaa hayna, annagu boqolkiiba intaasaan cashuur dowladda dhexe siinaa incomeka, sidaasi awgeed dadkan annaga ayaa sharciyo siinay, annagaa macnihii guarantee garaynay hadday dhahaan, waa awoodda federalismka. Way dhici kartaa gobollada qaar in ay ku doodaan, sharciyan wayna ku doodi karaan. Tusaale, aniga hadda waddanka Switzerland aan joogaa, confederal way, annaga federaal ma nihin. Ma arkayse macnihii tuulada baarlamaankeeda ninka tuulada u dhashay baa ah booliiska, ninkaasaa ah dowladda dhexe waxbaa la isku darsaday. Tuulada macnihii gobolka baarlamaan uu leeyahay, dowladda dhexe dad bay u dirsadeen. Dowladda dhexe ma qasbi karto gobolka, gobolkana ma qasbi karo tuulada. Waa confederal, macnihii wada wadar ogol, haye haye, waa ku yeelay ii yeel bay ku wada shaqeeyaan. Haddii nin qaxooti ah tuulada uu joogo, ma arkayse, ay diido tuuladaasi, federaalka ma sandullayn karo. Sidoo kale, ma arkayse, sharci qasab maahan. Haddii tuulada ay tiraahdo qofkan annagaa sharci siinay, federaalka wuu tixgelinaya. Horta ma arkayse federaalka iyo confederaalka sidaasaa loogu kala noolyahay. Haddaba Maraykanku waa federaal, ma inkastoo macnihi madaxweynihiisu uu awood badan yahay, haddana federaalka wuxuu awoodi karaa gobolkaasi inuu yidhahdo qofkan, ma arkayse, isagoo negative la siiyey, annaga ayaa u baahan, way badbaadin karaan. Gobolada qaar sidaasi inay ku dhaqaaqaan possible. Ama Donald Trump macnihii ma arkaysa iyo groupkiisii kooxda u dhisan arrintan inay dabagalaan waa sidaasi. Ogow, qof walba qofkiisaana loo diri. Soomaalida iyadaa isjaajuusi, iyadaa la iska dabageyn. Warnimayo, intaasaan rabay inaan idinla wadaago. Macnihii cabsigelin ma ahan. Haddii Jarmalka ay soo baxaan qolyahan macnihii far rightskana, way idiin saxiixan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud already wuu feermeeyey diyaaradaha, xataa macnihii maxkamad iska dabawareegmaan way bilaabayaan, toosay u bilaabayaan, ma arkayse macnihii arrinta. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala, Sayid Cabdiraxmaan oo Maraykanka degan oo sharciyada Maraykankana aada u yaqaana ayaan jeclaystay in ma arkayse aan soo dhoweeyo. Sayid Cabdiraxmaan waa soo qabsan doonaa biidni Illaahi baari hadduu joogo. Ma arkayse waxbuu noo sharaxi doonaa isagana, maadaama dalka Maraykanka sharciyadiisa aada u yaqaano. Inkastoo Yurub iyo Maraykan ay sharciyada iska daba dhadhow yihiin, haddana macnihii qofka meeshaasi jooga, waxna ku bartay, jaamacad kaga baxay, intaasi ku noolaa 30 sano, macnihii uu nooga fara dhuudhuuban yahay. Sayid Cabdiraxmaan waa soo dhaweyneynaa. Sayid Cabdiraxmaanow, soo dhowow, mana maqlaysaa? Waxyar waxyar ikaadi, Sayid Cabdiraxmaanow, waxaan isku dayi doonaa inaan kugu xiro studio haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxyar ii dulqaado biidni Illaahi baari adoo ku jira. Waxyar, Sayid Cabdiraxmaan, walaalayaal, waan ku xidhi doonaa biidni Illaahi baari studiyaha. I don't know if there is a problem active. Sayid Cabdiraxmaan, man maqashaa?
Haa, si fiican ku maqla anugu.
Waay, Cabdiraxmaanow, arrinta ma arkaysa Maraykanka maxaa noo sheegi kartaa? Arrinta macnihii sida ay tahay, sida dadka ay moodaan way ka duwan tahay Trump proposalka uu wato.
Asalaamu calaykum macallin, waan ku salaamay adiga khayrta kale. Arrintani niyow aad bay u cakiran tahay. Waan idin sharxi doonaa, waan idin kala faahfaahin doonaa sida cad. Xataa warbixintan aan siin doono idaacadda VOA da kama heli doontaan, waayo waxaan idin sheegi doonaa anigu gunta iyo salka iyo waxay arrintani ku fadhido.
Haye.
Waa marka koowaade, ninka Trump la dhaho mandate baa la siiyey nimanka waddanka elite-ka ahaa. Elite markaan ku leeyahay waa ruling class, taajiriinta, jarnaaladii, raggii sarsare, dadkii maaragtay Amerikaanka waaweyn ahaa yaa ninkan siiyey. Marka ninkana si aad og tahay, markii hore uu imaan jiray 2017-kii, aadano waa kii ku sameeyey Muslim ban, in wax muslim Maraykan yimaado. Marka haddana Muslim bankii oo macnaha la yidhi muslim baa laga mamnuucay inay Maraykanka soo galaan, oo diyaaradihii nimanka Imaaraadka la dhaho, nimanka Qatariga la dhaho, Sacuudi Airline la dhaho, Air Jordan la dhaho, carabtan diyaaradahooda Maraykanka aad u lacag badan geliya, waa kii ay khatar ku noqotay, waa kii u yeereen isaga nin waalan adigu wixaasoo dhan. Hadda wuxuu ka sii daray, wuxuu rabaa in waxa muslimka la tarxiilo, macnaha dadkan iyo ino Mexican, adiga Mexicaanka badanaa iyo dadkan Latin America la dhaho waa dad dambiilayaal, gangs, sida gangskan awoodda badan haddii la ku riyan la dhaho MS-13 oo kale. Marka maxaa keenay hadda? Waxaa keenay ninkani markuu soo noqdo, horta waxaad ogaataa galbeedku waa hal siyaasad. Jarmalka, Ingiriiska, Faransiiska, Maraykanka waa isku siyaasad. Waxaana la yidhaahdaa Zionist state. Waa inaad ogaataan, waana dagaalkii labaad dadkii isku midka ahaa ee ninkii Naaziga ahaa ee Hitlerka ahaa ee dad xasuuqaha jebiyey. Marka waxaa dhacday marka immigration policyga haddaan u noqono 60-kii sana ee Maraykanka lasoo dhaafay, liberal immigration buu ahaa ama haajirid furfuran, oo dee dadkani waa warshadihii adduunka. Waxaasoo dhan maaragtay waxay doonayaan shaqaalo jaban. Wadanna waddanku Maraykan ka dheer yahay ayay ka jecel yihiin inay dadka keensadaan, waayo ma doonayaan in lacagtoodu xadka ka talooday. Waxaasoo dhan waa siyaasad dheer. Marka waxa weeye Trump markuu yimid, waxa macnaha marka hadda la doortay, waxaa socda dagaalkii Gaza iyo dagaalka Falastiiniinta iyo nimankan Israa'iila. Israa'iil galbeedka waa lagu fashilay politically, siyaasad waa lagu jebiyey. Waa ay shireen, waxay dhaheen maxaa waxaa noogu wacan? Waxay yidhahdeen waxaa noogu wacan muslimka Yurub, gaar ahaan galbeedka iyo Maraykanka iyo Canada soo galay, aan shaqo ka qabano. Ogow hadda kuwan kale ee maaragtay xisbiga dimuqraadiga oo iyaga nimanka kale u badan, iyaguna immigrationkay taageersanay oo dee muslimka alliance ay leeyihiin, saaxiibbay leeyihiin, xulufay leeyihiin. Kadib marka waxay isku wada raaceen in Trump xoog la siiyo, muslimka la xasuuqo. Waxay macnaha laga saaraan dhehe, macnaha waddanka la xasuuqo maahane waddanka laga saaro, maadaama ay fashileen oo dadkii Maraykanka ahaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay ay bedeleen oo siyaasadii bedeleen oo Maraykanka hor keeneen. Waxaad ogaataa Israa'iil ugxaanteedu Maraykanka ay taallaa iyo galbeedka. Sidaa darteed Trump baa la keenay. Trumpna marka wuxuu ka bilaabayaa dadkaas aasa. Soomaaliduna waa dad kamid a dadkaas. Midda kale, diinta Islaamka ayaa galbeedka aad iyo aad ugu fidaysa, lamana rabo diinta Islaamka inay ku fido oo maaragtay saas oo kale. Beryahan oo dhan waxay lahayn shareecadii baana qabsatay. Galbeedku aad joogtaan waana been, meel shareeca ka shaqaysaa ma jirte. Marka Ilhaan oo kale oo laga soo doortay, Ilhaan Cumar oo laga soo doortay gobolka Minnesota si aad ogtihiin, iyo gabar kale oo American Palestinian oo la yidhaahdo Rashida Tlaib oo laga soo doorto stateka ama gobolka Michigan, maadaama magaalada stateka Michigan, gaar ahaan magaalada maaragtay Dearborn la yidhaahdo oo Detroit banaankeeda ay carab badan degan tahay, aad u fara badan. Ilaa dagaalka labaad bay socdeen, nimankan Yamanta u badan, 3.5 milyan ba carab, adigu ilaa 2 milyan baa degan. Marka labada haween waxa waaye Congresska Maraykanka way bedeleen college, waa macnaha fikirkooda si u hadlaan baan u sheegayaa. Waxay yidhahdeen college ardadii ba naga hor keeneen oo ardadii Maraykanka oo dhan intay Falastiin bay noqdeen. Waxaasoo dhan muslimkii dhibaato noo keenay, sidaa darteed waa inaan celino. Marka hadalkii Ilhaan Cumar dee qayb campaign ka mid uu ahaa, hase yeeshee iyadu personal problem waxaa jira ay nimankan conservativeka ama Republicanka ama dadkan maaragtay mayilka adaga oo xagjirka ay ku eedan jireen, oo ah walaalkeed bay guurista iyo waxyaaba noocaasi sharci darray ku heshay iyo aabaheed lama yaqaana iyo dhowr aabay kala duwan bay sheegatay. Waa say raadiyaashooda ka sheegi jireen. Gabadhan waa daba socdeen in waqti dheera. Marka haddana labadii aqal ee Maraykanka, aqalka hooseeya oo House of Representative la yidhaahdo ama golaha maaragtay aqalka hoose ee baarlamaanka Maraykanka waa mudanayaasha weeye.
Waxa weeye Republicanka qabsaday ama xisbiga Jamhuuriga qabsaday. Senate-kana waanu malaynay qabsan doona. Marka horena maxkamadda sare ee Maraykanka waxa weeye waa sagaal xubin, shan iyo afar bay kala yihiin. Shantu waa Republican, afartuna waa Dimuqraadi. Marka aqalkii caddaana hadda Republican baa qabsanaya. Marka January 21-keeda sanadka soo socda, saddexdii branch ama saddexdii qaybood ee dowladda US government ay u qaybsanayd, waana saddex si dhaba u tartama oo check and balance fiican isku sameeyo, isku dheelitiran, saddexdiiba Republican baa qabsaday. Maraykankana kama dhicin in hal xisbi uu saddexdaa qabsado ilaa iyo dagaalkii labaad adduunyada. Sidaa darteed madaxweynaha waxa weeye sharcigii Congresski baa u qori, hadduu Ilahay ku ron yahay, isaguna uu saxiixay inuu hawrgeliyo. Sharciga Maraykanku ma meel maro ilaa madaxweynuhu saxiix ku dhufto ama uu veto saaro ama uu ogolaado. Marka sharcigii muslimka xaaqida ee Congresska Republicanka qoray, sida Ilhaan oo kale naftigeeda in lasoo xiro, waxay rabaan bay samayn karaan. Madaxweynuhu saxeexay. Maxkamaddii la iskula tegi lahaa ee United States Supreme Court, waa federal courtiga ahayd Washington DC fadhiday, iyagii Republicankii baa haysta, waa 9 iyo 5, cod baa la qaadi.
Isla Ilhaan hadalkeeda aan xusay, haddii Republican Trump uu soo baxo, waxay dhahday, oo Jamhuuri Dimuqraadiga uu lumiyo, wax ku difaacaya male haddaad soo galow tahay. Hadalkaasi way dhahday.
Ha, soo galow iyada layskumaba hayaba. Taa iyada waxaa laisku hayaa dadkii ay iyagu keeneen waddanka. Soo galowta haddaad tahay, taa haddee nasiibkaagii maaragta Ilahay wuxuu kaa qoran baad leedahay. Marka maadaama saddexdii branch dowladdu haysato, wax alla waxay rabaan bay yeeli karaan. Marka maxaa dhici kara marka arrintan? Marka Soomaalida baasboorada kala haystay, dad kale ajanabiga baasboorka haysta, waxaa dhacday laba arrimood baa jira. Marka laba arrimood baa jira. Arrinta koowaad waxa waaye nin Soomaali sujuuya inkaaraa ku dhacday yaa CNN ka tegey. Wuxuu yidhi: "Annagoo maaragtay kumanaana oo Soomaali Kenyaana ayaanu qaxootiga isku soo dhiibnay inaanu Soomaali nahay, Soomaali Kenyaan baan."
Idaacadda muu ka yidhi?
Waxaan isku soo ha, idaacadduu ka yidhi. Wuxuu yidhi: "Soomaali Kenyaati baan nahay, waxaan isku soo dhiibnay inaanu nahay Soomaali refugee oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ka yimid." Waa arrintii qaraxa keentay. Marka already waxaaba lagu leeyahay dowladda Maraykanka waxay bilowday dadkii applicationada la fiirinaya. Qofku yidhaahda luqadda Sawaaxiligan ku hadlaa waaba automatic saasa. Taas waa mid oo inkaar qabahaas wuxuu yidhi: "Ugandaan ka nimid, kanaa ka nimid, kanaa ka nimid." Dadkan sujuugana waa dad dhiban Maraykanka, waa dadka inta badan waxada, macnaha waa dad dhibaato badan, waa dad aad iyo aad u dhib badan sujuugan, waayo intay lacaga xaabsadaan, luqadda Ingiriiskan Soomaalida uga horreeyaan, iyagu jid dheer soo maraan, ayay markiiba waddan ka cararaan. Marka dee cidina ma daba gasho. Marka niyahow ninkaasaa Soomaalida galaaftay. Hase yeeshee dadkii Soomaalida marka lagu noqdo, aadanow, ma wixii ka horreeyey waxaa la dhaho e passport oo uu sameeyey ninkii Bush ahaa 2001-dii. Waxaadna ogaataa policygii 2001-gii Bush ahaa wuxuu anti Muslim, dhibaataynta muslimku ahaa. Kanna waa ardaygiisii isaga. Ogaada, Donald Trump dimuqraadi buu ahaan jiray, laakiin waa loo ballan qaaday, lacag baa loo ballan qaaday, daraja loo ballan qaaday, shaatiguu bedeshay 2012-kii markay ahayd. Marka wixii Soomaalida ee 2001-dii ka horreeyay e passport aan lahayn oo baasaboorkeeni hore ee maaragtay baalal weyne la oran jiray, waxaas oo kale qiimo ma lahan, laguma soo heli karo haddii aan fara laga hayn, haddii digital fingerprint ayna ku jirin. Macnaha dadkii baasaboorka lahaa baan sheegayaa. Hase yeeshee agekan fingerprintiga la qaado, haddii baasaboor dibada aad lahayd, ilaahu waxaan Soomaali ahay, adu Soomaali baad ku sheegay, soo maa? Xataa Jibuutiyan badan baa jira.
Meesha muhiimka waa taas. Marka haddaan isugu imaanay, Sheekh Cabdiraxmaanow, qofka Soomaaliga ah ee Soomaaliya ka yimaaday oo baasaboor Kenyaati ah qaatay oo fara laga qaaday, dabcan fara laga qaadaya qofka markuu baasaboor Kenyaati qaadanayo hkan dowladda Maraykanka ama Etoobiya ka qaatay ama markaa kadib qaxootinimo xaraystay oo Maraykanka uu sidaa ku qaaday, sidee kusoo heli karaan Maraykanka?
Aadana waxay kusoo heli karaan waddan walba oo dunida saddexaada systemka immigrationka ee baasaboorkaaga Soomaaliga scannerka saa loo kormarinayo dhiid leeyahay. Systemka Maraykan baa geeyey. Secretarygii hore ee Homeland Security oo la oran jiray Chertoff oo Maraykanka ahaa oo COVID yar ahaa ayaa systemkaa ka gaday. Iyagii baaladan scannerka ee dadka dhex maraan ee ku sheegaya waxaad jirkaaga saa isku kala wareejinaya, jirig jirig siinaya, labada dhinac kaa maraya. Marka airportada systemka yaalla oo dhan e baasaboorada lagu qaatay wadamada dunida saddexaad, Kenya, Soomaaliya, Ethiopia, Djibouti, so iyo Carabaha, waxa waaye digitalkaas database bay leeyihiin. Databasekaas all they need Maraykanku databasekii bay soo qaadanayaan. Qofkii ay ka shakisanaayeen fingerprintskii ayay run garaynayaan ama ay debut against, macnaha datadii bay gelin, then kadib match baa iman.
Hadduu dhaadhada qofka hore ugu jiro baasboor iyo baasboorto lahaa iyo Maraykankana, marka baasboorka lagu siinayo oo green cardka qaadanayso, faraha lagaa qaadaya. Farihii marka lagaa qaado, labadii faro wuu ku soo baxaya. Marka qofku haddii uu isog yahay, Soomaalidu haddii saas ahayd, dee saad samaynaysa mataqaanida, waa inaad dadaashid oo is ilaalisid. Laakiin dadkii da'doodu ka weyn tahay, saan u malaynaya, dee macnaha 50 sano ka hor wey, 20 sano ka hor hadduu baasboor ama qofkii baasaboorada hore baalal weyne la oran jiray, waddan kastood ka qaadatay, xaaladaad ma fiicna. Laakiin anigu lawyer ma ihi, laakiin hal sharci taloon siinaya Soomaalida waxa weeye: ha hadlin, waxaan lagu weydiina ha ka jawaabin. Haddii lagu yimaado ha hadlin, lawyer qabso, waxaad tidhaahdaa garyaqaankayga la hadla, anigu idin lama hadlayo, waa kaas. Hadduu Ilaah kuu roon yahay, waxaan su-aalaan lagu weydiina, meel walba adduunyada tagtid, booliis iyo maxkamad iyo booliis aad tagtid ama kuwa dambi baarayaasha, waxaan lagu weydiin ha ka jawaabin. Taas waa mid. Migrationka, aadan, America dowladda federaalka controlsha. Hase yeeshee waxaa jira magaalooyinka waaweyn ee dimuqraadka ka taliyaan, sida Minneapolis, Chicago, Los Angeles, New York, waxaa jira waxaa la dhaho sanctuary city ama magangeliyadii magaalada, oo dadka maaragtay undocumented bay dhahaan, dadka derbi kasoo booday ee magaalada halkaasay tagaan, meelo shelter ay ku xaraysan yihiin oo ka shaqo tagaan. Dowla macnaha city governmentiga, sa adugu noo sheegtay, ayaa wada meel geysa. Marka heshiisku wuxuu yahay in federaalku aysan dadka xoog u isticmaali karin, laakiin haddii ay meel cidlaa ka helaan ama ay baar ka helaan ama iyagoo jidka magaalada gaari wata ama wax samaynaya hadday helaan, cid ka qabsanaysa malaan. Marka ICE baa la dhahaa booliiskaas Maraykanka. ICena waxay ka timid ereyga macnaha waxa weeye immigration law enforcement oo kale weeye macnaha. Marka waana kuwa dadka soo mastaafuriya, waana ciidanka ugu adag ee gudaha Maraykanka, booliiska Maraykanka. Hadda FBI waxa ma FBI waa dembi iyo waxa shaqo kuban iyaga. Kuwana ICE baa la dhahaa, Homeland Security hoos tagaan, waa booliiska ugu qooqan. Marka iyaga waxay rabaan bay samayn karaan. Marka dadkaasi waa dadkii maaragtay saas ahaa looga shakisan yahay. Laakiin dadka derbiga ka soo booday, haddii aan sharci la siin weli ama aan green card la siin ama aan la qaabilin, iyaga waktiba ku lumin maayaan. Macnaha ma baasboor baad lahaan jirtay, ma waxaasaad lahaan jirtay, waxay yeelahayaan dee say rabaan bay ka yeeli, diyaarad bay ku guri. Trumpna wuu sameeyey 2018-kii. Aanu ciyaal badan baan aqaana magaaladan joogay, waa la xaaqay, Xamar baa lagu wada daadiyey. Marka haddii laakiin ay sharci haystaan oo baasaboorka Maraykanka saa qaateen, darbigana hore ugu soo boodeen, waxaa suuragala in farahoodii iyo sawirkoodii databasekaas la raangareeyo oo la fiiriyo inay ku jiraan. Marka haddii qofkii aan ku jirin waa caadi.
Laakiin midda ugu daran hadda waxaa weeye dadka ma arkayse ay soo qaateen nafsadooda, dowladdu dadkii ay soo qaadatay oo kaamamka macnihii sida Kenya iyo Etoobiya meelahaas ay ka soo qaadatay ayaaba la leeyahay haddii baasaboor waddan dowlad ka jirtaa uu lahaa, Soomaalina uu sheegtay, taasi waa la dabageli karaa. Tan ugu daran waa midaasi, sidee looga badbaadi karaa?
Taas horta waa laga yaabaa inay ka daba tagaan. Dee waxa weeye haddee dhibaata kusoo gaadha qofka Soomaaliga oo fiiri, in badan baan adduunyada jambal kusoo maray. Anigu waan waxa weligaba dhihi jiray, waxaan dhihi jiray lama huraan cawska jiilaal waa gurigiina. Marka haddii aad baasbooro soo qaadatay oo weliba agekan iyo baasboortiga, adigu ha hadlin, baasboor baa lahay waxba ha dhihin, waxaan lagu diinaa ka jawaabin. Laakiin haddii aad soo qaadatay ood sog tahay ood saa tahay, macnaha ha isgeyn adigu, waxba ha hadlin, sug intay ku yimaadaan. Haddii aan maaragtay dadkan badanaana, aadanow, la baadhaa waa dadka dembiyada gala. Bilmatalan Maraykanku haddii aad qof iska shaqaysato oo low profile tahay, low profile waa fahmaysaan, qof iska shaqa yar, shanqar yar oon dhib iyo waxba lahayn, ku baadhbaadhi maayaan. Xataa looyaro fiican oo ku daafacdeeri haddii wax lagu keenkeeno. Laakiin balaayadu waxa weeye markaad maaragtay adoo wax kaa mugdi yahay aad high profile noqoto. Bilmatalan hadda gabadhan Ilhaan oo kale waa geesiyad, sharaf bay leedahay. Trump hadduu weeraro, dagaal baa Maraykan ka dhici doona. Dimuqraadigu waa taageersan yihiin, Soomaaliduna xoog bay Minnesota ku leedahay, meeshaa dhibaata ka dhici doonta. Laakiin waxaad ogaataa, aadanow, ninka Trump la dhaho waxaa loo soo diray inuu sumcaddii Maraykanka la dego, in Maraykanka uu isku diro, inuu Maraykanka super powerka ka qaado. Wallaahi wabilaahi, waxaan idiin sheegaya waa run. Ninkani Maraykanka wuxuu rabaa inuu ka dhigo dunida saddexaad, uuna bilaabayba. Marka kani sumcadii waxaan ma kala jecla, waana ku heshiiyeen systemkan in Maraykanka systemkiisa downgrade laga dhigo oo hoos loo dhigo. Markaan waxaan u malaynayaa dhirbaaxada ugu horeysa labadaa gabdhood ee muslimka ayay ku dhici doonaan, gaar ahaan gabadhan Ilhaan cuqdad bay u qabaan, waayo waa gabadhii ugu horreysay ee xijaab ku fadhiisatay Koongareeska Maraykanka. Waxaa jiray nin madoowa oo la dhaho la yidhahda jira Keith Ellison oo hadda Minnesota xeerelaaliyaheeda oo kursigeeda ku fadhiyi jiray iyada intayna Congress Woman noqon. Ninkaas Muslim buu ahaa, laakiin waa iska Muslim black Americaanka, Nation of Islam baa la dhahaa, diinta iska dhaqan ahaan bay u haystaan, laakiin at least ninkaas waa istaafacay. Laakiin hadda waa nin black American la yaqaan abkiisii. Laakiin Ilhaan iyadu xijaabkeeday gashatay, meeshay ku fadhiisatay, way laandheeraysay, sax, anaguna aan ku taageernay. Hadda waxay tiri sharcigiina Maraykankaa yidhi, macnaha qofna diinta laguma fuquuqi kara, maxaa diinteeda igu fuquuqaysaan? Marka niyow, meeshan nimanka Netanyahu iyo xisbigan Israa'iil ee la dhaho Likud yaa meesha soo galay. Yuga Soomaaliya waa inaad fahantaan Likud wuxuu yahay kuwa nijaas Muslimka iyo Carab neceb. Waxayna aaminsan yihiin nimankan Israa'iil hadda ogtiin adduunkii waa ku ceeboobeen. Doraada ugu dambeysay tiimkoodii kubadda cagta ee maaragtay, hadduu Ilaah kuu ron yahay, ka ciyaaraya Amsterdam, waad ogtiin wixii ku dhacay, suuqa lagu garaacay, dharkaa laga dhigay. Qiyaamaha waxay noqotay Netanyahu inuu diyaarad u diro oo lasoo qaxiyo. Marka guuldarrada diblomaasiyad iyo siyaasad iyo maaragtay shacab iyo arrimo bulsho ee nimankaa ku dhacday yaa waxay u eersanayaan Muslimka. Marka waxay go'aansanayaan hadda ogow, hadda garabkooda bidixda awalla Muslimka keenay si caddaanku ugu xumeeyaan, laakiin hadda caddaankii mayalka adkaa ogowda, horena waan kuu sheegay, nimankan caddaanka ee far right-ka dhammaantood waa koofiyad yar, madaxdoodu caddaan iska dhigaya. Qorshuhuna wuxuu yahay dadka Muslimka la qaxiyo. Marka haddii ha loo diyaari garoobo shar iyo khayrba Soomaaliya waxaad la kulantaan.
Laakiin Yurub haddii Maraykan tallaabadaas uu ku dhaqaaqo, iyaguna ma ku daysan doonaan?
Ha, Yurub meel kasta oo xisbiga far right-ka ama kuwan mayalka adag ama xagjirku ay ka taliyaan waa copyright, waa isku wada xiran yihiin. Hase yeeshee meelaha Muslimku xoog ku leeyahay waxaa ka mid a maaragtay Hindiya oo kalea ka mid a, hadduu Ilaah ku roon yahay, waxa adigu wadamadan Scandinavianka qaar baa marka laga reebo Denmark oo iyagu aan tahay Muslina, waa nimankan Denmark dadka ah, dadka Danish la dhaho, waxaa laga dhaadhiciyay inaad tihiin qabiil ka mid a qabiiladii reer Bani Israa'iil ee lumay. Wayba isku haystaanba, iyagaaba isku haysta inay yihiin. Marka laakiin wixii Justin Trudeau oo kale, ra-iisul wasaaraha Canada oo kale, hadda macnaha wuxuu yidhi dadkii Trump uu soo musaafirin rabo ee sharciga haysta Maraykanka ee aan ka dambiilayaal ahayn waan qaabilayaa buu yidhi. Marka iyagoo kale dhibaato ma lahan, waa iyagu super power maaha. Meeshii maaragtay nimankii Israel organization sida ururkan AIPAC la dhaho oo Congresska Maraykanka xukuma oo nimankaasa oo basically iskalaba dowladda federaalka Maraykanka siyaasad ahaan iyo State Departmentiga raangareeya, xoog weyn ku leh, halka awood kuma lahan. Marka waxaan ahayn wadamada English speakingka weeye, maadaama English speaking wadamadu ay yihiin wadamada adduunyada xukuma. Five Eye baa la dhahaa, waa Maraykanka iyo Canada, Australia, New Zealand iyo Great Britain ama iyo Ingiriiska. Shantaa wadan iyaga wixii Muslimlee jooga ee marmarsiyo loo heli karo in daaqada laga tuuro waa laga tuuri. Maraykankana markuu Bush imaan jiray 2001-kii oo labadii sarood dhibaatada ka dhacday waa argixisada waxaasa, waxa weeye ilaa 1 milyan oo maaragtay Muslimiintii Bakistaaniinta, nimankii dhaqaalaha lahaa, taajiriinta lahaa. Annagu dad qaxooti aan ahayn, iska cayri dee waddanka maanaan bixi karin, laakiin wax alla wixii maaragtay taajir ahaa Canaday galeen, waa iskaga tageen meesha. Waayo ninkaasi anti Muslim buu ahaa. Bushna waa dheh ninkan Trump la dhahana waa ardaygii Bush, sheekadii horuu soo celiyey. Waxa la yixi Muslina ee Soomaaliya ama saasoo kalea ee nimankan Israa'iil ka horjeeda ee xuquuqda Falastiin u dooda yaa waddanka laga saaraya. Waxaa kaloo jira marka qaybta labaad kuu sheegana waxa waaye oo naagta Falastiin ee Amerikaanka loo daba socdo waa Rashida Tlaib oo gobolka Michigan kasoo gasho. Waxa weeye iyadana waxaa jira boqolaal kun oo Falastiiniyiina oo baasboor Jordan haysan jiray, laakiin ku soo galay inay Palestinian refugee yihiin, ama Carab badan oo waxaa jirta hadduu Ilaah kuuriyan Palestinian refugee. Horta Falastiinta looma ogola, laakiin Carab badan oo waxaa jirta kusoo galay Liibiyaan baanahay, Masaari baanahay. Fiiraad iyaga naftigooda lahjaday kale leeyihiin Carabta, oo Carabta waddan walba lahjad buu leeyahay, laakiin way isqaabili karaan dee. Oo bilmatel haddaad Baydhabo haddaad waxa waaye 2 sano 3 sano ku noolaato, lahjadeena mayga markiiba waad la qabsan kartaa. Haddaad Jigjiga ku noolaato, lahjada Soomaali Galbeed markiiba waad qabsan kartaa. Marka waxaasoo dhan baa la rabaa in la kala miiro. Ninkana shaqau rabaa inuu waxan ka dhigto. Marka arrintani salkeedu waxa waaye waa anti Muslim. Trumpna waa koodii waxaa keenana waka. Trump ma doonayo inuu caddaanka la dagaalamo Ruushka, laakiin wuxuu rabaa inuu jafo Muslimka laga bilaabo Iiraan.
Waay, Jarmalka hadda xukuumaddii way dhacday, laakiin feermadii madaxweynaha Soomaaliya haysataa. Haddii far right-ka ay qabsadaan xukunka, ma ku daabulayaan bilaa maxkamad mise shakiyay gelin doonaan?
Ma shaki ma geli doonaan, waayo nimanka dowladooda niyo way dhisan tahay. Fiiri, inagu hadda ma qiimayno madaxweynaheeni ugu horreeyey, hadduu Ilaah ku roon yahay, maaragtay sharciyan ahaa, Aadan Cadde, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Sheekh Mukhtaar, odaygii maaragtay Digil Mirifle, hadduu Ilaah ku roon yahay, Alla naxariisto Cabdirashiid Cali Sharmaarke marka la dilay, sida constitutionka sharcigu qorayay, madaxweynaha ku meelgaarka si Saxiixi Maxamed Siyaad Barre, waxaasoo saxiix miyaan haynaa? Dee dad waxaan nahay dowladdoodii gubay, soo maaha? Laakiin nimankani systemkoodu, ninkii madaxweyne maalin soo maray, wixii ka dambeeyey systemkii Hitler, ogaada hadda dowladdan Jarmalka wixii Hitler iyo waqtigiisa waa la baabiyey. Wixii ka dambeeyey, aadanow, intii Maraykan Alliesku nimankii la oran jiray ay qabsadeen magaalada Berlin, soo galeen, dowladdii la dhisay oo markay ahaan jirtay Jarmalka Galbeed, kadibna Midoobay 90 iyo maaragtay 89-kii, waxa waaye wixii ka dambeeyey sharcigaasi waa sharci taagan, waa sharci valid ah. Kolka markay nimankan far rightku yimaadaan, wax alla wuxuu maaragtay Chancellor Scholz saxeexay waa ku dhufanayaan hadal la'aan. Arrin kaloo khatara ood noo sheegta anaan raba inaan faahfaahiyo, aadanow, galbeedka marka dadka laga qaadayo maxkamadaha jira, dadkana human right bay leeyihin, dadkana waa xisaabtamaan. Macnaha maygar hadda ogaada, hadda isla mar ahaantaana waa most violation dadka sameeya human right-ka, oo dee Hitler nin galbeed oo Jarmalku ah waana dadkii wuxuu sameeyey maaragtay dad badan oo dadka Yuhuudda ah oo waxba shaqo ku lahayn uu iska xasuuqay, gibsiga iyo waxaan kale. Kolka laakiin weli waxay leeyihiin sharciyo, waxay leeyihiin macnaha human rights iyo waxaas. Marka qof marka Maraykanka laga masaafurinayo, waddanka la geenayo, waa inuu aadan uu damaanad qaado nabadgelyadiisa. Bilmatalan, Soomaalida waxaa loo joojiyey 20-kii sana lasoo dhaaf in la dhoofiyo. Cunug waxaa jiray 99-kii berigii Clinton joogay waa Maraykanka laga qaaday, la geeyey Xamar, ciyaal baa isbaaro u dhigtay, meesha lagu dilay. Joornada Maraykanka oo dhan buu kasoo qori jiray. Kadib federal judge ayaa maaragtay hadduu ilaah ku injunction ku sameeyey ama isbalow ku sameeyey ama xiray oo mamnuucay in qof dambo Soomaaliya maaragtay hadduu derbi kasoo boodo, haddii kale la mustaafuriyo. Laakiin Trump waqtigiisii baa judge kale aya xaakim kale wuxuu xukumay in dowladdu xaq u leedahay inay celiso. Marka maadaama marka arrintan nabadgelyada ee galbeedka ah dadka ayaa damaanad qaadaya, waxaad ogaataan Xasan wuxuu saxeexay shan jeer buu saxeexay in uu isagu damaanad qaadayo, dadka mas-uul ka yahay, nimanka galbeedka iyo sharciyadooda iyo madaxdoodana waxbaan loo qabsan karin. Waayo Schultz oo kale xisbigiisa haddii ay mustaafuriyaan dhalinyaro Soomaaliya oo lagu dilo waddanka, oo la yidhahdo nimankii afka duubnaa baa lugeynay, qoladii maaragtay atooraa lugeyn waa magacaad u bixisay, nimankii afka xiraa ayaa dilay ama saasoo kale ama gangs baa dilay ama balaaya dishay, xisbigooda kusoo noqon campaignka against lagu sameyna, waxaa la dhihi dadkani dad innocent oo inoo yimid oo ina jecel ayay ku dilay, ayaa mustaafiriin waa la dilay, halkaa foolxuma uga imaanaysa. Dadkana waa dad qalbi jilicsan, ogaada, sideenoo kale qalbiyey ma laha, xataa iyagoo maaragtay aan ahlu tawxiid ahayn. Kolka wixii oo dhan ee turxaan bixina ee dhiba ee wax jiray ee dadkeen Soomaalidu la kulminahay, wixii oo dhan Xasan Sheekh baa qaatay si uu shilimaad u helo. Ninkani waa gatay Soomaalidii dibadda, tii gudaha iska daayey, kuwii noolaa kuwii noolaa kuwii kale iska daayey.
Way, laakiin shaandhaynta macnihii dadka sharci darrada keliya maahan. Sida hadda Maraykanka uu rabo inuu u shaandheeyo dadkii hore u yimaaday, ma arkayse, taana Yurub, ma arkayse, macnihii way ku socotaa. Xasan Sheekh Maxamuudna kulli Soomaalida oo dhan ba layska soo celiyuu yidhi. Marka Soomaalidana inta badan Yurub, aniga ogaalkaygii, ma haystaan sharciga qaxootinimada caalamiga ah oo ku macnihi binan Geneva Convention waxaa loo yaqaana 26-kii Maarso 1951-kii heshiiskii lagu gaaray qofka siyaasiga qof.